Ah amaba guur hoosaad ah u guursaday Nimcaan Hilaac. Xiis Xarago waxay dhowaan soo gaartay magaalada Muqdisho iyadoo kasoo kici tintay Hargeysa.
Dagaalka Xasan. Marka Hodan Ilka Badan waa loo sheergareeyey caawa, waa arkaynaa warcelinteeda, laakiin waxaa qalad ah, ilma adeeryaal, Hodan wixii ay samaysay iyada ay u samaynaysay wanaag inay yihiin, gabar kale weliba gabadha qalad ninkii nin baa soo dhacday, adiga nin baa soo dhacday, guri ka soo dhacday. Hodan Ilka Badan lagu dejiyey, cid lagu geeyey, lagu sharfay, aad soo dhacday, aad soo dhacdaydi, gabar baad ka daba laalaataa. Maxaa kaa qaldan? Haa, Fariido, Fariido, wax yar. Haa, shaashadan 10 gaarsiinaa ii kaadi, barnaamijku waa gelaynaaye caawa heer attack baa dagaalo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Xasanow, sheekadan waxaa waaye waa la karkarinaa, waa la kululeynaa.
Haa,
Qolkan waxaa waaye cidna qolbadis lagu meelay soo moogid. Aad iyo aad.
si toos ah.
Marka hore noo wada, hore noo wada, shaashadana noo garaaca. Waxaa waaye waa aakhira laga xiraa, ma fahantin? Waa la kululeynaa kiiska.
Baasha ha lala socdo, shaashada garaaca si dadkan usoo qabto barnaamijka. Maxaa ka ogtihiin? Qadra soo dhaweyn, adeertay qaali ah, soo dhawow. Hadda qol meeshaasuu ku unsanayay Candho, asagii waxaa isla unsanayay doqonkii Gurceel. Marka aniga Candho meel lagu haysto hadduu sii joogo meeshaan kasoo xiraa ogyaa, mogtahay? Deji, deji ninkan sawirkiisa ka deji, kasaji sawirkiisa asoo dhahayaan kuusoo diraa, ma fahantay? Ana qalbadaan jibinaa Candho, xataa aniga meel aan lagu haysto hadduu joogo maca meeshaan kasoo xirana waa meesha ugu dambayso, wuu ogyahay, mogtahay? Wuu fagaartoo ka gadiyey. Haa, marka Gurceel xalay adoo markii kugu socday, haa, gabdha Cabdalla ah buu ma aragtay meesha la joogo oo waa adiga gabdhaha Cabdallah uu sheegay. Kilibka waa kaasaa, waa kuu soo diray, waa meelaa la saaraa baa maxaa la dhahaa.
Midgaan xun, midgaan xun oo candha kabaa u qaado waaye. Adigana waxaa waaye boqorka macnaha maxaa la dhahaa aad tahay, macnaha ceer hadday noqotay iyo curadkii habar gidirna waa tahay.
Haa, si toosa.
Marka ninkaas waxaa waaye condom waaye, iska daa asaga iyo macnaha dada ogahay. Marka adi programkaada hore u wado, macnaha waxaa waaye candha macnaha qolkuu la karkariyaa, ma fahanti?
Haa, maya, maya, update, update. Haa, update aan macnaha aan dadka siinaya, update waa
Saasuu u wataa oo qolkiisa loogu unsadaa, marna qolkiisa u imaadaa oo waa dad wada shaqeeya.
Si toosa. Marka codkaan igu soo celinaya, asxaabta soo qabsada. Maxay idinla tahay Hodan maanta inay soo xidxidhato oo gabar guri u dhisan yahay ay rabto inay ka dumiso, kii shalay ayada ay qaadatan xalaal ay ka dhigato, gabar ayadoo kale ah ay soo dhacday? Oo weliba Hodan waxay samaysay Ilka Badan gabadha ee ninka ka dhacday, wallaahi oo bilaahi oo tallah, saaxiibi la ahayd, cuntaa loo karin jiray, qadaa la siin jiray, cashaa la siin jiray, waxaa la dhihi jiray dircan qaado, kan qaado, kan ayada ninkeyga ka dhacday. Marka gabadhan Xiis maxay ku haysataa maanta? Maxay ku haysataa?
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay kulligiin. Ani intaa kasoo gelaysaan ku sugaayey, waa arkaayey.
Ku soco.
Candhana wuxuu yidhi musawirka meesha ka deji immediately, waa laga dejiyey. Wuxuu yidhi gabdha Cabdallaaha la raba in afka la ii geliyo, laygu duro, laygu diro. Ma fahantay? Hoosaan fadhiyey laakiin
Mar walba saas waa Candho. Haa, aniga ma igu sii haddii meel dheeran gaarsiin lahaa hadduu sii saarnaan lahay, ma fahanti? Ha soo hadaqaan.
haa, may
Marka laakiin Gurceel waa kasoo xirana, aniga hadhowdii waan kasoo xirana hadda bilow ah.
haa, gabdhaha Cabdallow sheegaayana waa laygu dira uu leeyahay. Waa aniga asagaa habeen iga hadlay, anaa runta kuu sheegaayay. Ani waxaan wacay magaalada Muqdisho aan wacay.
Haa, barbaleen buu la soo kulmay.
Waxaan idhi gabdhihii ree ayaan loo saaxiib kala ahaa, waxaan idhi waryaa hooy, gabdhihii oo ceyro ree ayaan lamay maqlaysaan? Haa, ninkaasa la ceshado, magacayga ha iska iloobo. Markay gabadha hadda Senegaali joogtaa ay isxigaan, waxay tiri abaayo taleefankiisiyaa la iigu maqan yahay. Waxaaba la yiri maxaa ninkaas taleefankiisa ku falaysaa? Anaa ogaa er gabar walaashay oo caayi. Marka ninka inaan wacaan rabaa, waana naag kaaba ah oo laga daba hadli karin aan ku leeyahay. Marka saasaa horta jirta inay wada hadleen iyo in kale ma ogi. Saas wuxuu u leeyahay gabar Cabdallah aa la dhahayay waa caayi. Anaaba arka isoo iga hadlaaye, haddana candhuuftuu dib u laqay.
Haa, war waa nin liita waayo. Waxaa dhibayso America xalay aan ka hadlaynin lacagaha soo galo iyo waa la dabagelaa, qalbadaa jaban, ma fahamta adi? Waa laga hadlaa aniga.
Ama dadaa dacweeye, waa maqlay, waa maqlay, waa la dacweeyaa la yiri. Lacagaha soo galaa la yiri TikTok iyo waxaasay ka hadlaayeen. Marka waxay dhaheen dadaa daba socda, anu ma aqaan wax daba socda, laakiin saasaa
Waa la daba socdaa, waa la diray abaay, waa la diray arrintiisa. Anaa war badan kuu hayo. Ii kaadiya marka shaashadda intay 10 ka gaarayso. Fariida, dadkan aan informationka siinaya wax yar muud ii gal, howsha waa gelaynaa.
Adiga aniga adiga waxa waaye aniga waa ku aamusayaa. Arrimaha kuugu jiraa moogtahay.
Haa,
Marka waa ku ataagareeyey haa.
Waayahay abaay. Haa,
Marka
okay, si toos ah.
maanta waxaa Gurceel ma arkin miya? Waxaan dhihi lahaa baalkii ee ii sheeg oo cayaarta ku jiray 1 million uu gaaray, soo ma ogid, oo like ah.
Haa, kee waaye?
Muxuu ahaa yarka Saleebaan magaciisa ii sheeg, markasta waa iloobaa.
Gariiqaan, gariiqaan.
Garyaqaan, haa.
Milyanka ma buuxiyey?
Nin ana u buuxiyey, yaa u buuxinaaye meeshaa saaran.
Haa, nin rag, nin rag waay, nin rag waay.
Ninkii libaaxa ii soo diray abaal lahaa, nin raga waaye, moogtahay, million something waa, wallaahi bilaah waa ku farxay ani.
Ninkaas nin rag waa, haa. Haa.
Mm. Marka adaan ku sugaayay.
Akhyaarta kor u soo kaca, barnaamijkan karkariya 11 markay gaarto oo lagu dhufto 15 meelahaas barnaamijkan aan gelaynaa oo caawa naar naar ah, dad soo dilay oo TikTok dhex joogo oo America joogo, caawa dhaawacyada ay geysteen ayaan rabnaa inaan aan ka sii hadalno. Hodan Cabdiraxmaan oo ilka badan loo yaqaano ayaa waxay ka daba qaadatay Xiis, gabadhii fanaanadii ahayd.
Yare waan ku salaamaya.
Haa walaal, muudgal muudaan ku saaranaa, muud ku saaraya, sug, codkaan noogu celinayaa. Carruurta lama ogolay xoogaa carruurta. Haa, ila soco ahey. Haa, marka shaashadda ii garaaca. Hodan Cabdiraxmaan xaq miyay u leedahay gabar la guursaday inay caayso ayadoo naag gabar kale oo saaxiibadeed ah nin ka soo dhacday inay maanta jaqjaqlaysa ilka badan? Waa damiir xumo. Ila soco barnaamijka.
Kala socotaa dagaalka Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo weliba gabadha fanaanada ah ee lagu magacaabo Xiis Xarago? Dabcan dhowaan waxaa si khudbasiro ah amaba guur hoosaad ah u guursaday Nimcaan Hilaac. Xiis Xarago waxay dhowaan soo gaartay magaalada Muqdisho iyadoo ka soo kici tintay Hargeysa. Fanaaniinta ay taageerto ayuu ka mid ahaa Nimcaan Heeshe. Ugu dambeyn uur ayay u leedahay, bannaanka ayayna wax walba u soo baxeen. Hees ay isla duubeen oo Muqdisho ku wada qaadeen. Xaamilo weliba waa xaamilo bilihii ugu dambeeyey ah, waxayna u degan tahay Muqdisho. Waa kan safarkii inta uu isguursadeen labaad ku soo noqday oo hadda Laascaano ku sugan. Hodanna waxa ay la jirtaa oo ay la duuban tahay gabadhii hore. Sidoo kale hadallada ay isticmaalaysay Xiis Xaraga waxaa ka mid ah: adiga ayaa ragga dhaca oo weliba dumarka guryahooda u laabta, anigu haddaan guursanay.
Ku dhaariyay gar muslinaan goynaynaaye. Hodan ilka badan ayadoo guri degan oo jawi degan, reer degan intay soo dhacday, ma dhihi kartaa gabar kale dad isqaybaa soo dhex gashay? May dhihi kartaa? Garta gooya bis. Hodan ilka badan muwaaltaa masaafiyoda
Aad iyo aad, aad iyo aad. War Xasan oo sheekadan waa cadda aniyahow, waa macnaha maxaa la dhahaa, gar markay haltaa laba lagama dhigo. Aad iyo aad ugu qardan tahay macnaha naagtaas fanaanada sheeganaysa Hodan Cabdiraxmaan. Waxaa maqli jiray niyahow fanaan qabiil male, macnaha ma sheekadii
waraa muudgal.
bintiyo mid magal fanaan qabiil ma laha maqli jiray.
Ha,
Hadda sheekadii macnaha fanaantu falaqa may noqotay, macnaha fanaan dadka iyadoo wada fanaana, macnaha fanaan hadduu gabar kale macnaha hoos ka shukaansado, ninka ragga kuliyad afara loo baneeyey. Anoo naaga qaba macnaha maxaa la dhahaa, naag kale waa shukaansan karaaho, macnaha waa isguursan karnaa, afar ay banaan. Marka macnaha maanakii isfashilayna, macnaha fanaaniintii isfalanqaynaya miya? Macnaha midda kale naagtan macnaha Hodan Cabdiraxmaana maxaa ka gala dee? Ninkaa nin mas'uula waaye oo Soomaaliya maanta haddii la dhaho macnaha maxaa la dhahaa dadka ugu caansan oo ku jiraa, sheekadiisa iyo privacygiisa iyo maxaa ku kalifay macnaha inay soo bannaan dhigto? Aniga waxaan u arkaa in sheekadaas maseer inay tahay ayada ay ka heshay, ma fahanti, haddaysna isqabinba. Marka intaas waa uga baxaniyo.
sax. Okay, maasha Allah, meel fiican baa dhigta niyo. War akhyaarta hadda soo qabsatay dee muudka hadduu niigu dhib yahay, faar inuu niiga dhacaa dhici karto. Aniga muudka gala markaan nileeyahay xumaan maaha.
War meesha masaajid ma aan kabaha lala soo galo.
Ha, faarka
Waxaa waaye waa qolkii Xasan Jiis waaye, Xasan Jees waaye. Marka aad iyo aad nin walba meeshuu ka ridi karaa ka rida niyow. Midda kale muudka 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 naga daaya, hala wada sheekaysto, qof walba meel ha ka rido, ku socda.
baasha, haa, muud gala, ka soo baxa, ka hadla. Haye, maqal ma jiraa brother Yaxya Tembo?